Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si adag u difaacday heshiiskii safgarad ee ay qalinka ku wada duugeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada jaaliyadda Somaliland ee dalalka qaaradda Yurubna waxa ay bogaadiyeen heshiiska iskaashi ee toddobaadkani magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan khuburo diblomaasiyadeed oo soo bandhigay faa'iidooyinka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya uu leeyahay heshiiskani is-afgarad. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa si adag u difaacday heshiiskii is-afgarad ee ay qalinka ku wada duugeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan is-afgarad waxa uu dubdhexaad u ah in Somaliland ay Itoobiya ka karayso 20 kilomitir oo xeebta badda cas ah muddo 50 sanno ah, halka taas beddelkeedana ay Itoobiya u fidinayso Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi diblomaasiyadeed, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan xog waraysi ah oo ku saabsan saxiixa is-afgaradka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxda safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa kulankaasi ka sheegay in is-afgaradku uu yahay tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya is-afgaradka ay la gaadhay Somaliland uu u gogol xaadayo in Itoobiya hesho saldhig militari oo ay ka karaysato Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay door muhiim ah ku yeelan doonto nabadda iyo amniga gobolka si ay u xaqiijiso badbaadadeeda. Wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya Doctor Gedion Timothewos ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan aanu ku wajahnayn oo keliya helitaanka badda ama dekedda, balse waxaa ku lamaan, ayuu yidhi, in iskaashi ballaadhan ay labada dhinac ka yeeshaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda, beeraha iyo dalxiiska. Sidoo kale waxaa is-afgaradkaas labada hogaamiye difaacay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, isagoo ku sheegay in is-afgaradku uu dhigayo in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Itoobiya. Wasiirka ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka soo horjeedo horumarka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska Itoobiya iyo xukuumaddiisa. Waxaanu sheegay in aan la bixinin badda Somaliland, laakiin saldhigga militariga Itoobiya laga kareeyey. Madaxweyne Biixi oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in warka ah in badda la iibiyey aanay waxba ka jirin, isagoo sheegay in heshiiska Itoobiya lala galay uu yahay mid loo eegayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland uu xaaraantinimeeyey in la iibiyo dhulka Somaliland, islamarkaana aanay ahayn wax dhici kara. Waxa uu xusay in heshiisku uu ku salaysan yahay waxa uu dastuurka Somaliland u qabo.
Oo dad badan oo halka joogaan igula soo hadlayeen waa heshiis sagaal askariga iyo xayaan baad ku furay xaqiiqda damci iyo xamaaqa. Waxaan wax maqlaa ummadaadi watay baa sidaa xuquuqdoodii oo aan doonaya halkay doonaya inay gaaraan. Waxaanu ku mudanay war intaynaan shir kala gelaynaa hadal wixii hore aada ku heshinay ful kabacdi waa weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir nin kala galo ee sagaalka goob waa fasaxayna ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ina haddana meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalnaa maaha. Ka fulida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo waa qaatay. Waxna wixii hore fuli waarka wixii ka soo baxay arkuwii hore fuli markaad furisaamana keeno uu arki doono muddo degdega inoo balan qaba iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka dhacay reeyeedi bil gudaheed baa kusoo fulaya waaya waa la kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhilka? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo waday oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya iyo reer Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen? Maxay soo sheegay dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii Ee adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugeyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayn ee lahayd qaran baan noqonaa, maanta malaha xiliyaha ay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeero undee waar kaale raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka, horaan u diidey, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheehiye baa ila hadlaaya oo ma fulisa wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisu fogeeya, afkiisa ma ka haysaa? Waxa le la buuqayo, waxa le dal baa lagu leeyahay, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan adinka martaan. Waar muxuu ereygaas tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraya, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad fasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed. Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheega, walaalow Xasanow, kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysa, dagaaladu ka socdeen 10-ka sannadood ee istirajoogga ahaa, kii maxaa ku yahay Itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kara waayeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oy nagala mid ahaayeen soo qaranimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Umana aqoonan labada waa qaxootiya waddan shisheeye ah, way soo degeen baa inaga mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga shaqada shalay hadlayayo, markaynu halkan wada joognay, markaad lacagta ka furmayseen, markaynu walaalaha nahayd, markay berihiin imika ka helaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliyo oo qaran ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogol yahay, waanu habanaynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii kaaga hadlaya ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay idinkaad sheekaa warnimadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Taa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula garnaqi maayo. Waxaan leeyahay walaalow, waad qaldantee, baahda dib isugu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika kamida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareernay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo walaalow ama iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geyno waddadaas. Maxaa inaga la gudboon? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore hore ayuu tallaabo kala gaari lahay haddii aynu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dal jecelahay, ninna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, wuu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon maraynaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqooyo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aynu marnayo taa aynu marno oo qulayna isu hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxa xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahayo waar tallaabada inaynu isu helno oo iyagu waxa khilaafka dhexdeena midnoo ku dhamayno oo inuu isu caqli celino oo wixii ansaxa aynu ku gaarna aynu soo eegno ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland dubinaya ee hub ahaan ku dubinaya ee hanti ahaan ku dubinaya haddaad u aragta nasteexaan, waa tiraa isagaan la midahay, waa tidhaahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somalilander ma tihid markaa, maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo habeeyaan leedahay. Waxaynu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeeda oo si nabada u kala dhamaysano.
Cadowgeena oonu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oonu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oonu ka midoobo. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ee Somaliland baanahay, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay ee Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya, halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay, xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee gobta ah ee gaajo, shaqala'aan iyo dagaal ba adkaysanaya ee la xorinayo ee ilaalinaya geedka uu ku baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee shalay soo jeeday, ee daraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waaynu saas u ogaanaa shukadadeenu dagaalka u soo dhammaystay, kii hore ka dambe koo dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaranayna wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadayna wada saaran.